Itoobiya waxaa ka socda burburinta masaajidda Islaamka, Soomaalida oo kala qaybin ay ku socoto. Warbixintan ayaa kaga bogo doontaa qorshaha masaajidda Itoobiya ka dhanka ah, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Itoobiya saddex qof oo muslimiin ah ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen markii ay isku dhaceen dad muslimiin ah oo ka bannaanbaxaya masaajidii lagu dumiyey deegaanka Oromiya iyo ciidamada amniga magaalada Addis Ababa agagaarka masaajidka Anwar. Booliiska oo isku dhacan ka hadlay ayaa sheegay inuu khasaare soo gaaray dhinacooda oo ay ku dhaawacmeen 65 askari. Goobo ganacsi oo muslimiintu ay lahaayeen masaajidkana ku dhowaa ayaa sidoo kale isku dhaca ku burburay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Itoobiya ee Fana. Xukuumadda Abiy ayaa iska indhatiraysa qorshaha ka dhanka ah masaajidda, waxaana suuragal ah in Itoobiya uu ka bilowdo kacdoon muslimiinta ay horboodayaan. Isbuucii labaad ayaa mudaharaadyo ay ka dhaceen magaalada Addis Ababa. Muslimiinta caasimadda dalka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ayaa salaadii Jimcaha kadib sameeyey mudaharaadyo ay ku dalbanayaan in la joojiyo duminta masaajidda. Goobjoogayaal ku sugnaa masaajidka Anwar salaadii Jimcaha ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay rasaas ku fureen dadkii ka soo baxay salaada Jimcaha, isagoona ku baaqay in loo gurmado dadka ku dhaawacmay rasaasta ciidanku la dhaceen shacabka aan waxba galabsan. Ustaad Abuubakar Axmed oo warbaahinta madaxa bannaan la hadlay ayaa yidhi: wixii ay sameeyeen ciidamadu waxay ahaayeen fal ka baxsan bini'aadinimada oo ay kula kaceen dadka muslimiinta ah ee aan waxba galabsan ee sida nabadda ah ugu soo baxay guryahoodii say ugu soo dukadaan salaada Jimcaha masjidka weyn ee Anwar. Ustaad Abuubakar oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: waxaan u soo jeedinayaa ciidamada ammaanka inay joojiyaan falalka guracan ee ay ku hayaan dadka muslimiinta ah ee aan waxba galabsan. Ilaa iminka ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka golaha sare ee arrimaha islaamka dalka Itoobiya iyo dhanka dowladda toona. Dhanka kale, waxaa iyana jirta magaalooyin kale oo salaada Jimcaha kadib la isugu soo baxay si muslimiintu u muujiyaan sida ay kaga xun yihiin dhacdada la yaabka leh ee lagu duminayo 19-ka masaajid magaalada Addis Ababa. Runtii waxaan la hilmaami karin in dad ay naftooda ku waayeen baaqa ah in la joojiyo duminta masaajidda magaalo hoosaadka laga wado. Qorshaha masaajidda ka dhanka ah waxaa gadaal ka riixaya reer galbeedka si shacabka Itoobiya laysaga hor keeno. Siyaasadda Itoobiya ayaa deggan, waxaana reer galbeedka ay mar kale doonayaan kala qaybin lagu sameeyo bulshada Itoobiya oo kala diin ah. Qowmiyadaha Oromada qaarkood, kuwa aan haysan diinta Islaamka, ayaa bilaabay burburinta masaajidda. Xukuumadda deegaanka Soomaalida wax war ah kama soo saarin, waxaana difaaca ku jira culimmada masaajidka deegaanka in laga hadlo iska daaye. Waxaa kale oo deegaanka ka socda kala qaybinta bulshada Soomaalida, iyadoo ay socdaan tirokoob lagu samaynayo Soomaalida, kuwaas oo loo kala qaybinayo qabiilada ay ka soo kala jeedaan. Mustafa Cagjar ayaa raalli ka ah qorshe walba oo dhanka Abiy Axmed ka yimaada, waxaana joogsaday horumarinta deegaanka ka socotay, waxaana awoodda maamul ee deegaanka la hoosgeeyey Amxaarada. Haddaba maxaa ka rajane